Dadka aad siraysaan, aniga Daaro Ismaaciilo ka mid maahay. Haddii Soomaali weyn raadinayo, tii Soomaali Galbeed keena, tii NFD keena, tii Jabuuti keena, kadib tan Isaaqana annagaa keenayna iyo laanta. Waxaa isku wada darsanno, laakiin hal daraf oo shanta Soomaaliyeed ka mid a inaad maalin kasta annaga noo dhigtaan in haddii mataqaanaa ilaah ka soo diina ay go'aan adduunyada baaba'aysa. No, no way. Waxaas aniga IQ ka sarreeya. Wuxuu Ceydiid aaminsanaa Jaal Maxaa Faarax Ceydiid wuxuu aaminsanaa aaminsana oo ah Isaaqu si kasta hoo caytamaan, waxay duntaa samaystaan inay waxooda ayagu walaaqdaan. Aniga luuq iguma celinaysa nimanka, gacmaha kuu qaban maaya nimanka. Taasi waa taa. Adigu abtigidilaa ta abtigidile, habaar habaar waalid baa qabtaa. Xaaladaada deji. Aniga howlahaas ila soo gelin. Anigu nin gaangistara oo waxaan fahamsanaan ahay. Is aruuri, waana ka baxa warka. Toobiga qaata calaqay.
May, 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 kadi, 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 ma qaadan.
Daaro noo dhibi anagana.
May, may, kadi, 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 kadi. Horta wax yar baa hadlaya, kadi, Cabtanow.
Ma waan ku siinaya, may doodan ka qayb
May Cabtanow, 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 dooda ka qayb qaadasay, kadi walaal, i kala diye wala ixtiraamaya.
Waa dadka nin waxa Daaroodka maxay ku meeg jecel yihiin?
Daahiro, Daahiro, waa kaa aftahansanahay. You can't inaad dhegeyso.
Abtahanka doo jooga, ashhadu an laa Hadalkii ma kartid.
Maya, eeg, dhegeyso. Maya, dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Haddaanan kaa aftahansan damuud naga geli waayahay. Maxaa khaldan? Raxan weyn baad noo keentay xitaa. Dhegeyso Daahirow. Horta khamriga waxaa laga sameeyaa qamandi. Idinkaa ku faana beeraha dhulkiinu ka baxaa. Haddii Soomaali la baray khamri, xaggiina weeye. Taa markaan ka soo gudbo, waxaa ti Irir Samaalaan ahay, isagana waa Irir Samaale. Kursiga ugu sarreeya maanta Hawiya ku fadhiya waa kow. Cidda doonaysa aqoonsigana waxaa ti waa Irir Samaale. Ma awoodda inaad siiso? Soo Irir Samaale ma tiid?
Ani haddaan joogahay, Ilaahay naftiga.
Adiga iska dhaaf, midaan qabiil.
Haddaan madaxweynaha Soomaaliya aan noqdo amaan ahaan lahaa, waa nin Hawiye ahaa, nin Isaaq ahaa, gabdhaha Isaaq ha noolaadaan ku jiidi lahay, wallahi ku jiidi lahay. Misku dul dhimanaynaa, isagaa isku dul dhimanaynaa, brother.
Hadalkayga baxdee, gurigiini baan joogaa.
Wallahi waa uu jiidaa, ma qalinkayga aniga ka xasdi lahaa.
Hadalkayga bax, gurigaagi baan joogaaye.
Meesha maxkamada joogta guriga.
Awal horeba Habargidir lama martii jirinay. Hadalkayga bax. Waxaan ku dhahay, waxaad tidhi waxaan ahay Irir Samaale, Hawiyaan ahay, Laandheeraan ahay. Waxaad tihi Isaaqna waa Irir Samaale, Laandheere, idinkoo iska bahaysanaya Daarood. Okay, Isaaq wuxuu doonayaa madax bannaani, xilkiina adaa haya. Ma awoodda inaad ku dhawaaqdo? No.
Waa awoodaa.
Dee ku dhawaaq maanta waaya, car ku dhawaaq, car.
Iga war sug.
Okay, haddaba aan dhamaysto dee. Horta war 5 daqiiqay qabo, qofku uu hadlaayo ile qofka bini'aadanka waxa weeye one second hadal kuma dhamayn karee.
Hadalkaaga soo koob, hadalkaaga dhamaan maaha.
Hadalkaygaan soo koobo. Walaalo dhegeyso, Hawiyana wax ma aqoonsan karo, Isaaqna lama sii dayn karo. Adigu Isaaq waad maqashay, Isaaqna adiga waa ku maqlay, laakiin adigu adiga kuma maqlina. Waan ku aqaanaa, waa ku dullaystay, laakiin isagana waa isdillaa. Anigu ma odhanaya abtiyaashii waa dullaystay, laakiin abtiyaashii waa isdillaa. Abtiyaashay hablaha Isaaqaa sheegaysana ixtiraam baan u hayaa, anay dhaleen, qof kastana anaa ka jecel. Waxaan laakiin kuu sheegayaa dalkan inuu ka taliyo, wallaahi Daarood oo bilaahi Daarood oo tallaahi Daarood. Waa awoodaa maanta wiilka Puntland joogaa inuu dhaho Somaliland waa go'day. Waa awoodaa wiilka Khaatumo joogaa inuu dhaho maanta Somaliland waa go'day. Waa awoodaa wiilka Mareexan maanta inuu dhaho Somaliland waan go'day, waayo Jabuuti baa naga xornimada siinay, Xuseen Barre ma siinin. Waa awoodaa wiilka NFD joogaa inuu dhaho Somaliland waa go'day. Waa awoodaa wiilka Etoobiya joogaa inuu dhaho Somaliland wax way go'day. Laakiin you can't, adigu waxba kuma biirin karaysid. Bahal higlaa tahay, bahal higlo, bahal higlo, bahal higlo. Waxna iskuma biiriso, afqarmuuna lama kala tago. Inaadan Isaaq ummadda ha ku dirin, waxna uma taraysid, waxna kuma biirin karaysid. Waxaa ti waxbaan ku biirinaya. Adigu waxaa ti soo anigu ma ihi, adigu ma garac baad timidaan qabiil ahayn. Anigu qabiili baan ahay. Fucking wiilka sare ee jooga Gado iyo wiilka Ogaadina jooga NFD baan matalaya anigu. Isaaq Isaaqanaa siin karaya madax banaanida.
Waayahay, ka bax, ka bax. Ka bax, ka bax, ka bax, ka bax, waayahay, ka bax, ka bax.
Jabuutina anaa siiyey.
Ka bax, ka bax, inkaar kugu dhacay, ka bax, ka bax. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Waa boqorkii Irir Samaale, waa odaygii ugu weynaa Hawiye. Waxay halkaan uga dhawaaqaynaa Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, Jamhuuriyadda barakaysan ha noolaato. Aqoonsigana waa siina bartaasaan kula iclaamadeen dhash way maanta laga bilaabo waa dal madax banaan. Allahu akbar. Bal Daarood wax ka bedela tugta dhash.
Halkan maa layaa.
Saacaddaas Irir Samaale ku carartaa, Irir Samaalo kula.
Adeerdaar, hal mar ii dhib, hal mar ii dhib.
Allaqoo Daarood adaa igu matalaya meesha muud baan galay.
Mudi gala, mudi gala, mudi gala.
Daar waxay
Haye.
Gaashaan inay amar mudi gal. Horta dhageysta, aniga waxaa la yaabaa, Daahir, dadkan TikToka jooga, wallaahi dad wax soo bartay ama academic ah ama weligood galaas xaadir oo maraysid. Hadda ninkan wuxuu ku leeyahay maxkamadda Heeg baa fadhiyaa oo anaa wax aqoonsanay, adeerkaya fadhiya. War maxkamadda Heeg waa maxkamadda dembiyada adduunka, ICJ. Dembiyada qofkii dembi gala iyo kiisaska dembigaa la geeyaa. Maxaa dal la aqoonsanaya iyo dal la ridaya iyo wax ka galaysa jirin dadka genocideka geysta ama
Xaggee wax laga aqoonsada? Xaggee wax laga aqoonsada?
War u kaadi muudga, anaa
Cartanow, koongareeska wax laga aqoonsada sooma fadhiyo?
Muudgal dee horta ayaa anaga dhex gelin.
Koongareeska anaa fadhiya, koongareeska anaa fadhiya.
War muudgal horta, adiga maxaa kaa qaldan? Inaad muudgal, muudgal. Congressna waxaa lagama aqoonsaday, Qaramada Midoobay UN-ka la geeyaa.
Kongareeskan qofka gidaarka ka soo booday xukumaan ka yaabay anigu.
Inaad u kaaday UN-ka cod u qaada dowladda la aqoonsanayo ee madax banaanida qaadanaysa ee markaas la aqoonsanayo. Waa in sida in adeerkay Xaaji Faarax Cali Cumar iyo Cabdullahi Ciise markii calanka UN-ka la geenayo kale, halkaasaa la geenaya calanka Somaliland marka la aqoonsanayo. Qaramada Midoobaana ka fariisanaysa. Marka aad leedahay kongareyskana, waniga waxaa kaa qaldan, Maraykankii baa joogtaa, dhaqankii Maraykanka xeerkiisana ma taqaanid. War Donald Trump iyo xisbigiisa Republicanka maantay erey walba inuu u fududaado oo wixii uu yidhaahdo ay ansax noqonayaan waxaa kuu sabab ah labadii aqalba ayagaa ku guulaystay. Aqalkii sanadkana ayagaa ku guulaystay, aqalkii kongareskana ayagaa ku guulaystay. Awoodda maanta Trump waxa uu u leeyahay heshiis walba iyo wax walba uu rabo maanta inuu fuliyo, labadii aqalba asagaa haysta maanta aqlibadoodii. Niyow dadka marka aad doodahan caalamiga oo la doodayo, niyo debateka aqoon buu u baahan yahay, oo wuxuu u baahan yahay in qofku uu yaqaano geopoliticska iyo siyaasadaha iyo waxa inuu la socdo. Laakiin waxaad sida ciyaal meegii lasa ka caytamo, waxaa darwiishkood ku dhacaa nagu dhacaya moogta inaana maxkamadda ICJ wax aqoonsanaysa. War hore inoo wada marka maada riyaara.
Niyow, horta waan islaamayaa, salaamullah. Niyow, horta waxaad moodaa meeshan Somalilandta iyo Soomaaliyadaba inuu shaksi yar horta waxa weeye intuu iska dhawaaqa uu odhan karo anytime waan fasaxay Somaliland. Niyow, Somaliland dal Soomaaliya la yidhaha bay ka tirsan tahay, waa maamul kamida maamulada Soomaaliyeed ee waxa weeye hadda waxa weeye banaanka jira weeye. Macnaha hadda maamulo badan baa banaanka ku maqan. Daahir Cali Sooni ma fasixi karo, Hawiyana ma fasixi karo, Daaroodna ma fasixi karo, Irir Somaalana ma fasixi karo. Keliya waxaa lagu waxay ku fasax ku noqon kartaa iyadoo baarlamaanka Soomaaliya intay ka fadhiistaan ay arrintaa intay falanqeeyaan oo ay ka xaajoodaan, kadibna ay yidhahdaan wani nimankan maxaanu u garanay. Laakiin shakhsi yar oo meel fadhiya iyo waxa weeye qabiil inaan horta Somaliland ma fasixi karo. Horta middaas waa middaa. Haddii Ira Soomaalinimo wax tarayso, hadda Daar wuxuu lahaa Ira Samaalow, Ira Samaalow. Haddii Ira Soomaalinimo wax tarayso, maantaad xilka haysaa Daahirow, waxaa tahay Hawiyaa tahay, Ira Samaalaa tahay, maanta xilkaad ku fadhidaa, ma fasaxdid Somaliland? Waa ta halkan joogtee, maad fasaxdid? Ma fasixi kartin adeer. Anigu oo nin Daarooda haddaanan kula joogin oonan kula fadhiyin oonan kursiga kula fadhiyin, gacan ma dhaqaajin kartin in adeer. Soomaaliyana cidda wax laga weydiiyaa waa annaga oo Daarooda weeye, cid kale now. Haddii Hawiye maanta ay wax qaban karaan, dawakaasi Somaliland halkaasa fadhidaa ha fasaxaan. Intaa horta intaasaan kaga imanayaa. Yow, dood waxaa fiican marka koowaad inay ahaato mid aan cay iyo aflagaada ayna ku jirin, si akademiga u sheekaysano, arrimaha Soomaaliya wax iska weydiino. Soomaaliya cidda madaxweynaha keentaa waxa weeye waa Daarood weeye. Xasan Sheekh Siida.
Allaqoo waa kula dhuuqee mama allaqoo su'aal baa ku weydiinaya.
Siida.
Hawiye iminka ninkan waa Hawiye, ka yara kale waa Hawiye. Waxay lahaayeen Somaliland baa aqoonsanana. Qof kasta Hawiyaha oo caan ah oo kasoo degay Hargeysa waa la xidhayay, laakiin Mustafa Cagjar intuu Hargeysa isdhex taagay wuxuu yidhi maamulka Somaliland wiig ka hor, waa 3 cisho ka hor markii Silaayo loo tacsidanayay, maamulka Somaliland ma tacsidanay soo Hargeysa dhex jooga. Wiilka darada saa samayn kara, laakiin qofka Hawiye hadduu Hargeysa kasoo dego waa la xidhaya. Muqdishona ninka u taliyaa waa inaga, NFD ninka u taliyaa waa inaga. Marka ummadani bahaliglo mana kala tagto, afqarmuunna mogta.
Waa leedin xidho buu ka sheekaynaya. War haddii la xidho maxaa kaa galay?
Okay, maya
Aduu Interpol baa
Dee waa
Daahirow, doodayda sii wadanaya, kadibna waan ka baxayaaba. Daahir hadda wuxuu soo qaatay dhalinyar tidhi ninkii la yidhaahdo Siraayo gaal buu ahaa oo waxa weeye soo cayay. Anagu taa kulama qabna haddaan Daarood nahay. Allana ha u naxariisto, maanta waa naga hooseeyaa, meydkiisii waa qoyan.
Codad maa qabtin, codad Saaqaa qabtin Daarado.
Ii kaadi maya inaaro fiiri inay haddaba adiga ku necab yihiin baan ku tusayaa Isaaq uye niyow gabar waa gabar weeye oo adduunka meesha doonto iyagu dumarku waxa iska haystaanba waxa weeye international passport ba iska haystaan, meesha dunida ka dhici karaan baa intay badda iyo badda kusoo gashay oo la celiyey, oo cirka kusoo gashay oo la celiyey, oo dhulka kusoo gashay oo la celiyey baa inaad halkan ku taala. Waxaa ku taala bisada Hargeysa taala. Bisada Hargeysa ku nool ayaa ka qiimo badan qofka Muqdisho ku nool. Maxaa kaga jawaabaysa Daarow? Aanu is jecel lahay, ira Samaala isla nahay inaad marka waxa weeye Xamar firi, anagu Daarooda weligii maad naga maqashay Xamar ha gubato?
Anaa kuu sheegay, anaa kuu sheegay.
Maya, Xamar ha olisho ha gubato baan ku haynaa halkan Daaro ku taala. Niyo marka Daaro waxaan ku leeyahay
Aniga dhegeyso marka, anaa kuu sheegaya. Niyo waxaa isku qaldaysaan ma taqaanin Daarooda, waxaa isku qaldayseen maamul xukuumad meel ka jirta iyo shacabka iyo reer Isaaq isku qaldaysiin.
ka jawaab siida.
Wadhio shacabku waa is ogol yahay. Waxa ama gabar celinaya waa maamul. Maamulkaasi bilow noqonin Dhulbahantaa, bilow noqonin Samaroona, bilow noqonin mataqaanaa Ciise ah. Cidda wax celinaysa miyaa annaga naqaanaa? Ma naqaano qof uu yahay. Laakiin adigu horta waa inaa intaa fahamtaa, intaa waa inaa fahamtaa. Annaga waxaan ka sheekeynayno waa wax dhalasho ah oon kala go'aynin. Waxaan ka sheekeynayno waa wax soo jireen taariikh ah. Waxaan ka sheekeynayno waa inaan leenahay hal cadow. Waxaa weye waxaan ka sheekeynayno waa in gabdhaha Isaaq iyo wiilasha Isaaq ay raaxaystaan. Annagu caasimad baan leenahay, bad iyo berri baan leenahay, webiyaan haysannaa, barwaaqa soornaan nahay. Sabab aan annaga Hargeysa ugu mashquulno maba taalo.
Okay, Gabadha Isaaq iyo wiilka Isaaq suu ku raaxaysan karaa?
Muxuu raaxaysan ayaa u diidi kara?
May suu ku raax may suu ku raaxaysan karaa?
Bal hadalkay soo hordhig, bal hadalkay soo hordhig.
Wuxuu ku raaxaysan karaa inuu aqoonsi caalami helo, baasaboorka ku safro.
Dairo, bal hadalkay horta de meega ku laalaaban maysa, muudka iska gal Darwiish awdi.
Baaba mudin kale, okay, su'aal baan weydiinayaa. Okay.
War meega ku laaban maysaana, iska dhig, iska dhig.
Hadday saa ku raaxaysan karaan, aqoonsigii baad haysaa, way u siin weyday.
Waaba weliba
Waaye muudka gal.
Daarodow, meega cadaalad sameeya.
Muudka gala, muudka gala.
Baa maamula, wallaahi bilaahi talaahi.
War muudka gal niyo, annaga kuu sheegay
Saacadaasay waalataa hodhodho,
Dhammaantiin anaa maamula hadda halkaan idinku yimid.
Niyo muudka gala, annaga kuu sheegay.
Saacadda waalinteedii bay gaadhay maxkamaddu miyaa?
Inaa lillahi wa inaa ilaihi
Qolkaadiya.
Maamul ma odhan kartaa inta Hargeysa?
Arheedhe dee Daahir, ma dad miir qabaan la hadalaa mise dad cabsan imika?
Mustafa Cagjar baa yidhi Somaliland waa maamul.
Mustafa Cagjarka ka kii ogaadeenna waa ka hadlay, adnaba ka hadlaysaa marka. War muudka gala.
Intuu isdhex taagay anaa idhi wiil Daarada yidhi wiil Kablex.
Reer muudka gala intaa in adeerkaabaa ku yidhi.
Adiga haddii aad Hargeysa timaado.
Allah wa inaa ilaihi raajicuun. Khamri baa gidaarka looga soo booday, ka war.
Maya, daadiga kuu jawaabay xalxalis walaal, ku salaamaya, adiga kuu jawaabay.
Muudka iska gala, adigu jawaab kaama rabnaa, annagaad naga hadlaysaa.
Adiga kuu
Ilaahay daysaa xogta abuurtay.
Dadkaad ka hadlaysaa waa annaga. Annaga jawaab baanu kaa doonaynaa.
Soco.
Falastiin iyo Falastiin kula waay. Muudka iska gal.
Anaa ku fas wallahi adiga kuma Anaa ku fasixi
Xalxalis ku soco.
Muudka gal, muudka gal. Anigu waar anigu cidna ma idhaa guska ma ku geliyaa, dafun baan dadka siiya. Muudka iska gal.
Fasixi karaa anaan baa
Waar muudka iska gal. Qofka kama amar qaatee. Mad muudka iska geli.
Kama go'aysid sandulley.
Adigu 24kii baad xorriyadda iga qaadatay, wax xorriyadda ka
Yow doodaan kale helay maraya si akademina u sheekaysanayna hadallada hana kale.
Muudka iska gal. Gal muudka adiguna muudka gal.
Ha hadlo.
Waar galaad muudka niyo.
Kadibna wareejinaynaa bahasha sida xalxalis.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta waxaan idiin sheegayaa, qofku xorriyadda markuu ka sheekaynaya waa inuu xorriyadda dhadhamiyo. Xorriyadda waxaa tahay markaad leedahay dad baan ictiraaf siinayaa, dad baan Qaramada Midoobay ka aqoonsanayaa, horta adigu ma lagu aqoonsanay? Kan waxaa iigu daran Abiy Axmed xukumo 2025kii baa ugu soo gelaya isagoo Addis Ababa ka xaadiraya. Hadeeg af Xabashi waa khasab inuu ku haldiyo af Tigray. Amaaraanyaa la baraa, amaaraayo majarasa inaati lirba qoshaashaa baa la baraa. Hadda ma fahante? Haddana wuxuu ka hadlayaa xorriyad iyo ictiraafuu ka sheekaynaya. Jigjiga iyo Goday ka soo hadal horta marka hore. Xor ma tahay adigu? 25ka hadda kuugu soo gelaya adigoon xor ahayn, sidee xorriyad uga sheekayn kartaa markaa, adoo jeel Ogaadeen laguu sameeyey oo Amxaar iyo Tigree ku googoynayo oo reer Cabdille reer Isaaq dhiibayo? Waa maxay xorriyaddan aad ka hadlaysa adigu?
Maya xalxalis inaar ma mayg baa doonaysaa marka waa caytamaysaa inoo fasax mayga way.
Meeg ma meeg maahe, waa xaqiiqi.
Sida inaad anagu si akademiya u sheekaysanayna.
Hiidku yugu gaadhina muudka ictiraaf ka hadlaysa, ictiraaf kuma ka hadlay.
Mayga aan soo dhig waaye. Cay hadda wax taraysan 12
Anigu kuma ma xor baa tahay waay?
Sida maya, sida laan dheer, sida.
Ya maanta xor ma tahay? Anigu kuma caayinay.
Haddaad leedahay maanta Ogaadeen waa xor, dee kuma markaa waan ku caayay, anaa ku aflagaadeeyey. Haddaad leedahay Goda iyo Jigjig iyo Qabri Dahare adee sababa lagama xukumo oo Amxaar iyo Tigre uma taliyo, dee waa cay, anaa xaalkaa siinaya. Laakiin haddii lagu xukumo oo Tigre kuu taliyo, waxaad Muqdisho uga hadashaa waa khalad. Waxaad tidhaahdeen Isaaq Muqdisho necebi. War Muqdisho dabaqa ugu dheer ninka dhisanaya waa aniga. Hadeeg billion and billions baan geliyay, more than 40 100 million baan ku xareeyay Muqdisho anugu markaa wiil Isaaqa ahay. Dabaqa ugu dheer ee daruuraha gelaya anaa dhistay. Ma dhisan kartaa Daarood oo dhan oo intaad isku timaadaan? You afford it? Can you afford to pay it from that money? Ma awooda inaad Hawiye dhaqaalaha intaa lagu geyso, inaad dekada Muqdisho la cunto mooye? Adigu Hawiye adaa u baahan, anigu ma baahni. Anuu Hawiye dhulkiisa dhaqaalan geliya waa ku raaxaysanaya, waa tege. Laakiin Hawiye adigu cashuurtiisaad la cuntaa, kamana maarantid. Waxa aad adigu doonaysaa 30 sano, 33 sano anigu dowladoon halkaa taaganay, shilin aan Hawiye uga baahdayna ma jirto. Laakiin adigu shilinka Hawiyaad u oydaa, shilinka Hawiyaanaad hoos fadhidaa. Hawiye la'aantiina ma noolaan kartid oo gaajaa ku dilaysa. Albaabadii waa la iskugu kaa dhufanaya gebigaagaba qab. Haddaa fahantay? Marka qofka horta wax diidi kara, wax dooni karaa, waa inuu isku filan yahay, waa inuu dhaqaale leeyahay. Kan Dhulbahanta imika 2 sane Hawiya u qabteen, 2 years meelaha soo warwareeg. Waxaan maqli jiray qofka homelesska unbaa Yurub guryaha la yidhaa waa kuu raadinayna, orado dhaxanta soo warwareeg. Ah, we will look for your house, then when we get we will call you. Try to sort it out for your own self. Hadda ma fahantay? Gaaladu ma tiraahdo marka dhulka qaxoontiga lagu yihi Hawiya adiga waxay ku dhahay intaad Muqdisho ugu tagtay 2 sane meelaha soo warwareeg, homeless baa tahay, sariiraad seexata, markaan ku helno, winterkuna waa qabow yahay, kabacdi baan ku soo xaraynaynaa bay Hawiya ku idhaan adiga. Hadeg taana maxaa kugu kalifay? Reerkaagaan waxba haysanba, dhaqaalaanad haysan, hanti baanad haysan, Hawiye afkaanaad u taagi karin, taadaanaad socodsiin karin. Soomaali saddex baa xora, saddex baa Soomaali xora, dadka kalena saddexdaasay hoos fadhiyaan. Soomaali saddex magaalaa u weyn, saddexdaa magaaluunbay Soomaali hoos fadhidaa. Muqdishaa u weyn, wiil Hawiyaabaa iskale, wixii Soomaaliya hoos joogaana isagay marti u yihiin. Anaa Somalilan ugu weyno, waa caasimadda Hargeyso, 2.5 milyan baa ku nool. Falastiiniyiintuna anigay hoos fadhiyaan, ama cirkaa ha boodaan ama dhulkaa ha tagaan. Jigjigaa u weyn, wiilkaa Ciisaa la hoos fadhiyaa. Wax kaloo ka dhaxayso Soomaali ma jirto. Haddee wax kaloo ka dhexeeya ma jirto Soomaali. Dadka kale waa marti, dadka kale waa marti, martinimadooduna ha deeqdo. Ictiraafka Sooma, ictiraafka wiilkaa Hawiyaan kala sheekaysanaya. Maadaa xukuma dalka? Aduma Soomaaliyaad xukuntaa? Miyaad u talisaa? Ha soo bax, waa tii lagugu lahaa inta suuga lagugu Afgooye. Ha miyaanay nimankii Habargidir afar tignika intay kugu afgooyeen raanaboodkii yaraayo Villa Soomaaliya u dhawaa lagu odhan soo bax? Iyo arkay soo bax, waa soo bixi doontaaye. Iyo arkay ka soo bax, mahamalihida waa soo bixi doontaaye. Adiga miyaa lagu lahaa inkii lagu lahaa? Aniga ay odhan kara Hargeysa ka soo bax. Huu gana Zayd caasimadda Hargeysa madaxtooyada ninkay odhan kara ka soo bax. Se wiilka Ciise Ismaaciil Cumar Geelle 40-ka sano talinaya keebaa odhanaya soo bax? Markaad ummad marti ku tahay ee dad marti ku tahay, ha ismoodin dadka magaalada le. Hadeeg Muqdisho maxay u yimaadaan? Muqdisho de aniga nin Hawiyaan bay odhan kara iga bax. Mayaad odhan karta adigu? May odhan karta adigu Muqdisho ka bax? Isaaq caawa oo dhan buu Muqdisho ku niikinaya, saasaa ugu niikinaya, waa ku heesayna. Awoodu ma lihid, magaaladaadina maaha, deegaankaagina maaha, dhulkaagina maaha, powerna uma lihid inaadna tiraahda ka bax annaga. Sidaasoo kale ictiraafkuna Muqdishuu yaallaa. Ninka Muqdisho labaana gacanta ku haya. Waxaad adigu gacanta ku haysaa ma jirto.
Soo dhig wixii qaraaca baad noola timid.
Baarlamaanka Sug, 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 qarac qarac qaracan maayo.
Soo dhigaya, waanu sheekeysanaynaa, adigii baa qaraaca la yimid meesha.
Wuu dhintay, wuu cararay, wuu dhintay, wuu cararay, lagama hadlayo. Maad muudka geli?
Kaasaa ku maamulayna adeero, way ma soo
Inaadeer iska gal, wuu dhintay, wuu cararay, Xasan Sheekh baa maamulay.
sugaynaa. Fiiri Xaliso, in adeer fiiri, meesha ciyaal uma sheekeynaysa, moogtada way beenahay.
Miyaad
Maya, fiiri Xaliso, qodobayso, nin weyn baa tahay.
Hadalkaygu hadduu ku gubayo ma
Maya, war anaa hadalkaaga ma gudbay inaar. Fiiri, intaa hadalkaaga qodobaysato si lagaaga jawaabo oo hadalkaagu miisaan u yeesho, meel hadalkaaga dhig, laakiin maanta dhan cay
Anigu runtaa sheegay, muudka Muudkaasaan ku jiray maanta oo dhan, muudka baad geli.
Waxaan daaro marka waa idee.
Marka hore naxariis baa la yidhaa. Aniga meesha naxariis uma soo galo, dadka runta u sheegaa. Haddaan naaxayo beri horaan naaxi lahaa. Anigu dadka runtaan u sheegaa, kuma caayin.
Waxaas.
Ilaa adeer muudka gal, miyaa ku caaya? Anigu Daarood kuma caayin, kuma aflagaateen Daarood.
Hadalka sii, hadalka sii, ka jawaabay, hadalka sii.
Aflagaada
Hadda inaar hadalkaaga hadalka soo dhig si aanu kugu jawaabno.
Dee bal waaye muudka Hadalka.
Sine.